Halkaad u jeedaan waa maqaayadii Naciimo Joker amba Naciimo Jugta Culus. Waxaa kasoo dhex hadlaya guruubkii Habiqleyso Group.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Issonaqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut, nabadoonka YouTube-ka. Halkaad toos noogala socotaana waa maqaaxidii Maxamed Buskut. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa oo qurux badan oo sharaf badan inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channel si aad u noqoto qofka ugu horeyno daawad. Haddaa horey noola socoto ka mid aheed asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Videoga like service. Haddaa horey noola socoto, waxaa waajib kugu ah inaad like saartid. Like-tii ayaantan waad yarayseen, viewskii iyo like-tii isma lah, waana free, wax free ah. Odayga banaankan usoo fadhiistay inaad yani ka cajistaan ma maanta haddii la dhaha Maxamed Buskud saas oo Ilaahay nama tuso dhib ku yimid, isku soo dardara gabadha geeska xijaab cagaarta $50 ka wiilka dhiibaysi mogta tan iska saara. Videoga haddaad daawatid, like, dislike iyo comment saddexda waa kuu furan yihiin. Fikradaada iyo waxaad ka aaminsan tahay ayay sheegaysaa. Waa ku mahadsan tahay. Mid un dooro, kuna soo dhawaada channelkeena. Sonaqa dambe xiise leh, maalin kaloo cusub. Banaankaasaan fadhinaa oo ujeedin kulaylihii yaa iska bilowday, xoogaa qabow qabow minas wax waa iska jirtaa, waa iska jiraa kula waa iska jirtaa. Waxaan say wallahi aan naqdibe. Marka waxaa isleeyahay xoogaa maqaaxida adig meesha aad wax ku duuduubaysa ka soo tage, bal meeshan adiga Maxamed Buskud oo indhaha cagaarkan ku doogsatay, asxaabtaadana tus, adna qaad hormuud, adna qaada saaxiibkaan u qaad maqash. Waxaan rabaa marka saaka dhulka jin ma ah. Saaka ma jecli muuqaaladan oo kale markaan ka hadlayo ani. Saaka ilaa xalay waxaa la isla dhex waday, waana arkay, waana soo arkay Facebook ilaa YouTube channelkii Naciimo Joker in la jabsaday.
Ma qalbadaa ku taagan? Adigaan kula hadlayaa.
Channelka Naciimo Joker, gabadha walaasheena Somali comedian in la jabsaday, waxaan ku arkay xalay ayadoo lasoo dhigay Facebooka, weliba si khaasa aan u arkay taaga laigu soo dhahay. Xataa waxaa la yidhi Naciimo, magaca bay ku sheegaan, magaca shaqa kumaliyi Naciimo AdSense. YouTube wuxuu kaliya laba dhinac, waa infact qaybta lacagta AdSensiga ayaa shalay looga yaacay. Okay, qaybta lacagta oo AdSensigana qofkii galo oo waxay shaqaysay sawiray screenshot ay kasoo qaadqaadeen meesha ay soo dhigeen, inkastoo magaceeda uusan ku qorneen oo arkin, yacni waa isku password un aniga saan ognahay. Qaybta lacagta iyo qaybta kale, kii inta kale, kii inta kale waa geli. Waa adoo gurigaagaan soo galay oo fadhigii aan fadhiyo waay bes. Fadhiga haddaan soo galo guriga waxaa ii dhiman qolkaaga jiifka ii dhiman bes, oo jikadaada ii dhiman. Marka aad iyo aadaan uga xumaaday. Markaan arkay waxaan u malaynaya beenbeen inay tahay, wax kale meel kale laga soo sawiray ay tahay, laakiin video waxaan ku arkay laleeyahay Naciimo Joker channelkeeda sidaan sidaana loo jabsaday, dadkaasaa jabsaday. Kadib channelkii aan galay, waxaan ku qoray magacii YouTube-ka hadeertaaba adigaba ku qor, nag maba ii soo bixinba. Saaka waa yaabay Maxamed Buskudow. Waxaan dhahay maqaaxida maalin mid haddii albaabada loo soo xirooyo, ilaa maqaaxida waa la iskula jiraaye, maybe you next. Aniga bis Naciimo Joker hadiiba saas channelkeed uu run yahay oo hawada uu ka baxay ay cillad kale ku imaanin oo la jabsaday, aniga Maxamed Buskudo bis awalba dhinac lama jirin, dhexdhexaad ahaaye, waa baxay bis bes, damba ka hadli maayo xataa. Bal wax yar ila daawada videoga laleeyahay waa lagu jabsaday.
Halkaad u jeedaan waa maqaayadii Naciimo Joker amba Naciimo Jugta Culus. Waxaa kasoo dhex hadlaya guruubkii Habiqleyso Group.
Okay, meesha ujeediin waa meel YouTube-ka waa la gelinaya password, waa ujeediin qaybta AdSense. Waxaa kasoo dhex hadlayo groupka Habiqlayso Group. Habiqlayso Groupna waa naqaan, madaxweyne uu ka yahay Daahir Cali Sow, groupkiisa waay. Okay, siduu sheegaya groupka Daahir Cali Sow ayaa jabsaday.
Waxaan leeyahay ciddii diidaa warka madaxweynaha social mediaha Daahir Cali Sow, waxaan leeyahay sidaa ayaan yeeli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan waafaji doonaa sharciga oo ka qabo social mediaha oo noo yaallo.
Okay, yacni wuxuu sheegayaa qof alle qofkii kasoo horjeesto Daahir Cali Sow oo ah madaxweynaha social media, qofkii kasoo horjeesto Maqaaxidiisa saana yeeleynaa, yani meel Gmail Naciimo ay leedahay la gelinaya oo la furayo waa mafahanta. Yani Daahirka ma ahan qofka jabsanayo markaas, laakiin waa qof tiimkiisa ka tirsan Habiqleysa Group. Bal aan kusii soconnaba, saaka waa cabsi cabsi waaye.
Haddaba fiirso, waa ciwaankii Naciimo Joker oo aan YouTube-keeda gudaha u galna annagoo ah Habiqleyso Group. Qofkani la hadlayo waa afhayeenkii Habiqleyso Group.
Qofka la hadlaayo ama idinla hadlaayo waa afhayeenka Habiqleysa Group. Maqaaxidda Naciimo Joker ninka ku jiro oo passwordkaas gelinayo oo Gmailka gelinayo waa Habiqleysa Group afhayeenkooda, madaxweynahooda ma aha Daahir Calasow ma aha, laakiin waa tiimkiisa, siduu isagaba afkiisa uu ku cadaystay. Bal aan ku socona, saaka waa afkii waa juuqda gabay waaye, baawa cabsi cabsi coskana ma lagaga soo dhexbaxay iga taaganta.
Wiil Habargidir. Haddaba bal fiiriya Naciimo Joker YouTube-keedii iyo qaybta lacagta amba AdSense-iga amba Google AdSense-igeeda waa kana, bal ila fiirsada.
Okay, qaybta la jabsaday ama uu ninkan ku jiro uu Gmail ka geliy, siduu sheegaya afhayeenka, waxaan ahay buu yidhi Habiqleysa Group. Qaybta AdSense-iga Gmailkii uu ku jiro waa qaybta lacagaha oo bangi accountku lagu xiro, wax bisha ah shaqaysay laga arko. Naciimo Joker AdSense-igeeda wuxuu yidhi annagaa dhex fadhina, waa kaasa. Marka waxaa la yidhi maqaaxi la jabsadaniyo kama hadli karne, kamana aamusi karne. Qaybta AdSense-iga qofkii galo lacagaha wuxuu awood u leeyahay banki accountka inuu ka furo, uu ku xirto account asaga uu leeyahay. Okay, banki account asaga uu leeyahay uu ku xirto oo Maraykan ku yaal. Okay, taas micnaheedana ay tahay maqaaxidda qofka kale si walba u shaqeeyo lacagta kanay usoo dhacaysaa, laakiin qofkaas kale passwordka asaga wixiina haayo Nicimo ayadana way ka bedeli kartaa, ma fahanti? Marka arrinta sidaasay mare. Waxaa intaasba tuhunka weyn isii geliyey oo shaki ii geliyey waxay tahay markaan galay YouTube channelka oo ku qoray Naciimo Joker waa waaye. Ani subscribe uu ii saarnaa, waa idiin sheegay, channel walbo Soomaali subscribe ii saaraya. Channelka Naciimo Joker dee haddana ayaan xoogaa meelaha oo xamaasadaha ay ka jiraan oo dagaalka uu ka jiran waa taqaanin, subscribe inta la saaro gambaleelka la furto si xanta fareshka ay kugu soo dhacdo. Waa waaye. Pageka waxaan galay Daahir Calasow, nag ma laha wax uu soo dhigay. Waxaan galay pageka oo meelaha kala galgalay, ma laha, ma laha. Marka pagekaan kusoo arkay, intaasaan soo arkay videogii. Marka waxaa idin dhihi lahaa Habiqleysa Group iyo group walbaba waxay doonaan ha ahaadaan, Naciima dhinaceeda ha ahaadaan, Habiqleysa ha ahaadaan, dagaal walba oo social media ka dhaco, wax walba hawada laisu mariyo, soo caytan qofkan kale ha caytamo, social media views unbaa loo imaada. Dee waa siyaasadii oo kale, saaxiib joogtaa ma laha. Maanta kan ku dhig, berikaas ku dhig. Yani waxaa ogaanay in annaga maanta wanaagga, kheyrka, Qur-aanka, axaadiista haddii la faafiyo inaa cidna share gareynin, cidna like saareen, keliya meesha wax lagu hela ay naqato. Inteen galnaa bis dagaal shab ama laba qofna hadday isqabatan qabiila loo bedelaya. Marka waxaan idin dhihi lahaa Habiqlaysa Group, Naciima xarootay, aroos weeye, ilka casay u gashay, dee nasashay ku jirtaay gabadha intay shalan oo idin sheegay intay toddobada ka soo baxayso. Dagaalka ha laga daayo, dagaalka ha laga daayo. De qofka waa taqaaniin oo ileen arooska sidiisa waxaa la yidhi lagama raag lagumana raagiye. Markii la isgurso laysma fiirfiirsanayo mogto, iyadoo cilaan la saarayo saloonka joogto, Snapchatka fariiskana mogto, laga qurxinayo, la habeynayo, ilkaasoo timijara joogo, tinti loo qurxiyo, madow madow laga dhigo. Dee waa dad issharaxaayo, ma aha jawi fawdo ma gali karto, ha laga daayo. Xataa wuxuu yidhi ninkii waran, wuxuu yidhi xabadda alla yareeyo, haddii la yareehayninna, haddii la yareehaynin xataa maya, haa, xabadda alla joojiyo yidhi, haddaan la joojiyen almeena alla yareeyele. War intay toddobada ku jirto ha la joojiyeba. Maqaaxidihii marka diiba laga soo dhex hadlaayo ama saan loo soo dhexgalaayo, aniga Maxamed Buskudaan ahay, Habiqlayso Group ha ahaadaan ama ha dhaqlayso group ha ahaadaan, groupku doona ha ahaado, cid aan la jiro, cid aan kasoo horjeed ma jirtaan. Qof social media ku jiro kasoo horjeed ma jirto, qof social media la jiro oo aan la jiran ma jirtaan. Qabiil ha ahaado ama waxa ahaado, ani danteydaas un baan fiirsada bis, danteydaasaan fiiriyaa. Kursigeygan anaa iskale uu yidhi, meeshaan doonaan la aadayaa, ciddaan doonaan la kulmaya, meeshaan doonaan wareegaya, aniga maqaaxideeda anaan lay bis.
Meeshii xasarad yar ka jirto unbaan ka hadla, saasay wax u jiraan, xasarad yaraa ka jirto, saasay wax u jiraan, intay ka jiraan, saasay wax u jiraan, bes. Intaasna aan raadinayno annagana xoogaa meeshay ka shidan tahay maanta. Dabka xaguu ka shidan yahay? Xagga xagee maraq ka shiday? Xagga rootigii qaleelaan wadnaa waa ku daaranaa le bis. Marka hadiiba saan laisbaabi'inayo, dee waxay noqonaya marka Snapchatkayga inaan isaga laabana de meesha yar oo xoogaa caana cabka laga helayo. Labadan beriya horta waxaa jirtay 2 maalin ka hor Naciimo iyo Naciim Joker iyo Daahir Cali Sow waa ogeedeen, khilaaf badanaa dhex maray, fideoyaa laisu soo duubay, waxbaa laisu yeelay. Naciimo dhowr video way soo duubtay. 2 maalin ka hora waxaan arkay channelkeeda fideoyadii ay Daahir Cali Sow ay ku karbaashaysay inay ka wada saartay. Isagana wuxuu ku karbaashaya waa ku jiraa, laakiin ayada waxay ku karbaashaysay dhan channelkeeda waa laga saaray. Ma private la geliy, toos maa loo tiri moogi keli fideoyadeeda hore oo caadiga ku soo haray. Intii hadda u dambeysay, kay oynaysay, kay karbaashkii, wixii u dambeeyey dhan waa laga saaray. Ani marka waxaan isdhahay, maadaama Ilkacaas guursaday oo meesha nabad soo gashay oo dee labada rag ayagaa is yaqaanaan, inay asaga iyo reer groupkaas isla hadleen oo nabadi dhex dhacday, laakiin channelkii ab sii maqanaa loo yahay. Marka Naciimoy, waxaan idin ilahay iyo reer ha biqlayso group hala dejiyo maqaaxidaha meel walbaa la iska garaac, laakiin maqaaxidaha yaan la iska baabi'in, yaan la iska xirin. Naciimo, adigana Ilkacaas shalan kuu sheegay, midkaad ku dagaal gashay Ilaah kaagama dhigay, midkaad ku degi laheedoo maslaxan idin raadiyo Allah idinkaga dhiga. De maxaa kaloo dhahaynaaba, maqaaxideena nu cabsanayna, wax badan sheegi ma karne. Bay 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 bay, af juuqda gabay shub aadan uga xumay. Laakiin qof guntii iyo gunaanudkii, aniga markaan ka hadlayo YouTube la jabsaday, ama gabar ha ahaato ama wiil ha lahaado, micnaheeda ma ahan inaan ku faraxsanahay. Ogaada, aniga channel walba oo wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed uu leeyahay, wallaahi in la jabsado ma jecli. War ha laisku dhiidhiibto, ama raaba heesaha laisku karbaasho, ama caasi kale haisu karbaasho, anaa kaa gaari qurxan, anaa kaa saasay, ha laisu karbaasho, qabiil ha laisu karbaasho, wixii doona. Ilan dagaalkan social media gacan laiskuma tagoy mugta. Nin walba 10kiisa nambar iyo 20kiisa nambar oo sharcigiisa wadamada uu ku joogo ilaalsadaa, ma fahat? Nin walba wuxuu leeyahay meeshaan gacan haddaa qaadido hebel aa u tagtid yose mustaqbalkaa ku seegine, xoogaa albaabkaa xiree. Dagaal waxaa arki jirnay awal markii laba qof ay isqabtaan laisweerarayo, qoryo la qaato, wax laisfeero, banaanka laisku balansado. Hadda waxay labada qof oo banaanka isla taagan waa la murma, waa la murma, islaan walba, oday walba albaabka soos ka soo xiranaya, meeshuu ka soo caytamay, waa livekaas unbu wax walba u ka galaa. Marka wax walboo dhaco, awala dagaal qurbaha gacan laisu qaadaynine, maqaaxid qof in laga xiro marnaba aniga ku farxay mana ku farxi doono. Walaalkaa jabkiisa haddaad ku faraxdid, adigana jabku kusoo gaaraya. YouTube waqti lasoo geliyey, lasoo naashnaashay, video lasoo geliyey, lasoo dadaal, war subscribe saar, war share, war like saar, si loo soo dhahay, loo soo dhahay, Ilaahay uu kala kiciyey. Markii dambe xoogaa caana cabka ka soo galaayo qofka in laga xiro hadda iyo ku soo jabhaday la dhaho, aniga cid aan ku taageeraya ma jirto. Naciima haddii laga xiro aanan ku farxaynin, Daahir Cali Sow haddii laga xiro aan ku farxayn, adiga haddaa lagaa xiro kugu farxayn, anigaa rabin inaan la iga xirin. Wabilahi towfiiq. Cid aan la jirana ma jirto. Ogaada, waxaan uga soo hadlayna waxay tahay wixii social media markaas ka taagan. Sarar ma gadantay, suuqa gadma maqasha, xoolo buurbuuran oo quruc badan haddaa haysid oo suuqiina hoos yahay oo dollarkii hoos yahay oo arigii la gadanayn, lacag fiican ku heli maysid. Sarar ma gadantay, suuqa gadmaa layidhi. Marka laakiin suuq hadduu shidan yaho, xoolihii qaali yihiin oo ariga hadduu caata yahay oo diif ka socdo soo uraya, xataa lacag fiican ku heliyan faate. Marka aniga cid aan la jiro ma jirto, meeshay ka shidan tahay unbaan ka soo hadalnaa. Marka Naciimo kolley qof channelkiisa hawada iska gelinayo oo private gelinayo, video private inuu qofka geliyo way dhacdaa, laakiin channel dhan in private la gelin karo, la qarin karo, ayada ay qarisay ilama ahan. Marka dhintaaba la aasi doonaade, wixii jiro waa imaan doonaane. Siduu hawada uga baxay cidda ka saartay kulley waa lasoo hadla, ama ayadaa soo hadasho ama qof kala soo hadlaba, dhinaca kala soo hadlaan. Marka weligaa weligaan kuu sheegaya, qof channelkiisa la jabsaday ha ku farxin. Weligaa qof bariiskiisa caro lagu shubo ha ku farxin, walaa Daahir ha ahaado, walaa Naciim ha ahaato. Wabilahi towfiiq. Qof walaalkaa guushiisa, guuldaradiisa haddaad ku faraxdid, guul gaari maysid. Qof walaalkaa jabkiisa haddaad ku faraxdid, jabka bixi maysid. Qof walaalkaa wuxuu ku haminayay ama meesha dhaqaala ka soo galayay haddii dhib soo gaaro ku faraxdid, wallahi inaad adigana weligaa farxadda arkeyn. Marka intaa ugu baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii soo kordhana waa arki doonaa insha Allah. Hadda ku qor haddaa aragtid channelka Naciimo Joker, waa waay, aniga ma ogi inay isdhahday xoogaa aroosaad ku jirtaa ee private geliyo, markaa kasoo baxay soo fur channelka dhanba, iyo in saas uga baxay waa imaanaada wax walba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channel u malayn maa private la gelinaya.
Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.